Assalaamu calaykum dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh, waa idin salaamay. Ardayda daneyneysa barashada luqadda Ingiriishka, waxaad kusoo dhawaataan cashirkeena koowaad ee barashada luqadda Ingiriishka. Cashirkeena koowaad ee barashada luqadda Ingiriishka waxa uuna leeyahay maanta subject English, maadadu waa Ingiriis. Date, taariikhdu 27da bisha 11aad 2023. Lesson 1, cashirkeena koowaad. Cashirkeena koowaad, topic alphabet of English. Mowduuceena waxa uu ku saabsan yahay alfabeetada Ingiriishka. Ciwaankeena waxa uu leeyahay capital letters, xarfaha waaweyn. Capital letters, xarfaha waaweyn ee luqadda Ingiriishka. Cashirkan waxaan ku baran doonaa xarfaha waaweyn ee luqadda Ingiriishka. Luqad waliba oo adduunka ka jirta waxa ay leedahay xarfo waaweyn iyo xarfo yar. Maanta waxaynu baranaynaa xarfaha waaweyn, xarfaha yarna insha Allah waa inoo soo socdaa, waa inoo cashirka xiga insha Allah. Xarafkeena koowaad waxaad ugu dhawaaqaysaa A. Xarafkeena labaad waxaad ugu dhawaaqaysaa P. Xarafkeena saddexaad waxaad ugu dhawaaqaysaa C. Xarafkeena afaraad waxaad ugu dhawaaqaysaa D. Xarafka shanaad waxaad ugu dhawaaqaysaa E. Xarafka lixaad waxaad ugu dhawaaqaysaa F. Xarafka toddobaad waxaad ugu dhawaaqaysaa G. Xarafka sideedaad waxaad ugu dhawaaqaysaa H. Xarafka sagaalaad waxaad ugu dhawaaqaysaa I. Xarafka 10aad waxaad ugu dhawaaqaysaa J. Xarafka 11aad waxaad ugu dhawaaqaysaa K. Xarafka 12aad waxaad ugu dhawaaqaysaa L. Xarafka 13aad waxaad ugu dhawaaqaysaa M. Xarafka 14aad waxaad ugu dhawaaqaysaa N. Xarafka 15aad waxaad ugu dhawaaqaysaa O. Xarafka 16aad waxaad ugu dhawaaqaysaa P. Xarafka 17aad waxaad ugu dhawaaqaysaa Q. Xarafka 18aad waxaad ugu dhawaaqaysaa R. Xarafka 19aad waxaad ugu dhawaaqaysaa S. Xarafka 20aad waxaad ugu dhawaaqaysaa T. Xarafka 21aad waxaad ugu dhawaaqaysaa U. Xarafka 22aad waxaad ugu dhawaaqaysaa V. Xarafka 23aad waxaad ugu dhawaaqaysaa W. Xarafka 24aad waxaad ugu dhawaaqaysaa X. Xarafka 25aad waxaad ugu dhawaaqaysaa Y. Xarafka 26aad oo ah xarafka ugu dambeeya waxaad ugu dhawaaqaysaa Z. Waxaan rajeynayaa in aad fahamteen dhammaan 26da xuruufood ee waaweyn sida loogu dhawaaqo oo saxda ahna waa kina. Waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan sida saxda loogu dhawaaqo. Waa halkan ay inoogu qoran tahay, sida Soomaaliga oo kale ayaan halkan ugu qoray si aan dhawaaq iskaga saxno. Marka luqadan la baranayo waxaa muhiim ah in mar walba la iska saxo dhawaaqa. Xarafkeenii koowaad waa kina, sidaan ayaad ugu dhawaaqaysaa, A baad leedahay. Xarafkeena labaad waxaad leedahay B. Xarafkeena saddexaad waxaad leedahay C. Xarafkeena afaraad waxaad leedahay D. Xarafkeena shanaad waxaad leedahay E. Xarafkeena lixaad waxaad leedahay F. Xarafkeena toddobaad waxaad leedahay G. Xarafkeena sideedaad waxaad leedahay H. Xarafkeena sagaalaad waxaad leedahay I. Xarafkeena 10aad waxaad leedahay J. Xarafkeena 11aad waxaad leedahay K. Xarafkeena 12aad waxaad leedahay L. Xarafkeena 13aad waxaad leedahay M. Xarafkeena 14aad waxaad leedahay N. Xarafkeena 15aad waxaad leedahay O. Xarafkeena 16aad waxaad leedahay B. Xarafkeena 17aad waxaad leedahay Q. Xarafkeena 18aad waxaad leedahay R. Xarafkeena 19aad waxaad leedahay S. Xarafkeena 20aad waxaad leedahay T. Xarafkeena 21aad waxaad leedahay U. Xarafkeena 22aad waxaad leedahay V. Xarafkeena 23aad waxaad leedahay W. Xarafkeena 24aad waxaad leedahay X. Xarafkeena 25aad waxaad leedahay Y. Xarafkeena ugu dambeeya oo xarafka 26aad waxaad leedahay Z. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen sida saxda ah loogu dhawaaqo. Waad ku mahadsantihiin daawashada cashirkan. Inta aan ku kulmayno cashirka xiga, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ila socon doontaan.
Bilow ilaa dhammaad. Maanta waxaynu u qaadanay cashirkeena ugu horeeyey, waxa uuna ahaa xarfaha waaweyn. Insha Allah cashirada xigana waa arki doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ila socon doontaan dhammaantiina. Waxaad commentiga kusoo qortaan haddii aad fahamteen, waynu fahamnay.